Baarlamaanka Puntland ayaa maanta xasaanada kala laabtay tiro sideed xildhibaan oo lagu soo eedeeyey falal ka dhana jebinta xeeroosaadka anshaxa golaha wakiilada Puntland. Xildhibaanadan ayaa dhowaan shir jaraa'id ay qabteen dhankooda eedeyn u jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Qardho oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa waxay ka aragti dhiibteen sideedda xildhibaan ee goluhu ay ka qaadeen maanta xasaanada.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa mooshinka laga keenay sideedda xildhibaan ee Puntland. Haddaan nahay aqoon-yahanka gobolka, aad baan u soo dhaweynaya runtii. Waxaan dhihi karaa waa tallaabo loo baahnaa, sababtoo ah xildhibaanada markii ay meesha ay joogaan baarlamaanka, waxaa loo geeyey ama loo dirsaday waxa weeye inay howlaha shaqadooda ay qabsadaan. Runtii waxay shalay ku kaceen ama doraad ay ku kaceen markaan dhagaysanayay oo buuqa iyo fowdada iyo qallaasaha, waxa weeye looguma talagelin inay ka hadlaan runtii. Meeshaana waxa weeye hadday wax tabanayaan ama wax diidan yihiin, waxay qurux badneen qaab dastuuri ah inay u soo gudbiyaan, laakiin inay intay biibita tagaan ama hotel tagaan waxay rabaan iska sheegaan, waxaas waxa weeye arrin qabata ma ahayn.
Sideed xubnood waa badan yihiin, mar lagama wada saari karo baarlamaanka, waayo waa xaajo ugub oo weli baarlamaan ay ka dhacday taariikhda uusan jirin. Mar bay Puntland ka dhacday, saddex xildhibaan baa laga saaray waagii Cabdiraxmaan Faroole uu madaxda ahaa. Iyaduna maalinkaas baarlamaanka dhib weyn baa ka dhacay, xataa waxay gaadhay in gacan la isula tago. Waxaa fiican ugu horreynta horta in la qiimeeyo marxaladda dalka uu marayo. Dalku maanta xaggee joogaa? Dalka maanta wuxuu joogaa sicir barar aad u sarreeya baa ka jira, dukaamadii oo dhan waa xiran yihiin, dekaddu si fiican uma shaqayso, magaalooyinka oo dhan mudaahiraadyaa ka socda iyo saluug iyo cabasho. Haddii lagu daro siddeed xildhibaan oo laga saaray baarlamaanka, waxaan u arkaa dab baxaya nin baansiin ku shubay. Arrintaani waxay saansaanyo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo hordhacay u tahay in dalka la kala furfuro. Maxaa dhacay? Nin walba oo xildhibaana reer buu masalaa oo wakiil u yahay. Reerkii marka maxay ma raacayaan mise way ka hor imaanayaan? Hadday u badato inay raacaan, halkaas khalkhal weyn oo siyaasiya dalka ka imaanaya. Arrintaasna waa lagu degdegay baan qabaa.
Waxaan soo dhoweynayaa sideedda xildhibaan ee laga qaaday xasaanaddii, maadaama ay ka hor yimaadeen iyo wada shaqayntii xildhibaanada ay gasheen khalkhal.
Qof kastaba sharcigaa ka weyn, wax walba waxaa ka weyn sharciga. Madaxweynuhu qabtaa, madaxweyne ku-xigeenku qabtaa, guddoomiyaha baarlamaanku qabtaa, xubinta xildhibaan buu qabtaa. Wakhtigii lagu jiray oo xasaasiga ahaa oo xaaladdu iska adkayd oo cakirnayd, xildhibaanada waxa ay maalintii dhoweyd sameeyeen, dadka Puntland qofkii damiir loo ka naxayaa raalli kama noqon, raallina kama ahin.
Dowladdu iyadaa dadka u adeegta oo mas-uul ka ah. Wixii ay u aragto inay dadka ay ku yihiin hagardaamo iyo lugooyo iyo dhibaato iyo foodo iyo corruption wada inay ka qabato, way ku saxsan tahay, waana soo dhoweynaya anigu.
Xabiibladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.